Waxaan rabaa runtii inaan idinkaga mahad celiyo. Waa fursad aan wax kooban aan kusoo jeedi karo oo ku saabsan maxkamadaha iyo sidii warka looga tebina. Waxaan rajeynaya insha Allah maalmaha soo socdo, saddexda maalin macalimiinta bixinaan oo dareemayo inay abuukaatayaal iyo sharci yaqaano ay meesha fadhiyaan, in ay bixin doonaan casharadii ku saabsanaa wixii la tebi karo iyo waxaan la tebi karin, oo ah maxaa la tebin karaa in la barto, maxaa la tebin karaa garsoorka markii la joogo oo bannaan in la tebiyo, iyo maxaan la tebi karin markii garsoorka la joogo. Sidoo kale sidee warka garsoorka loo tebiyaa oo isaguna muhiima, maxaa erebixinada iyo maxaa sidee loo tebinaa, sidee hadalkaas leyskugu xirxiraa. Dabcan waa ogtihiin meesha laga shaqeeyo ama garsoorka waxa uu ka shaqeeyo waa wax cadaalad ku saabsan, dad isa soo dacweeya, mid kamida oo raalli ana aanu jirin, laba qofoo magaalada isku soo xalli weyda oo dagaal ka dhexeeyo oo dood ka dhexeyso oo muran ka dhexeeyo, muranadaas ama dhul ha ku saabsanaadaano ama ha ku saabsanaado wax cuquubaadka iyo ciqaab la xiriira ha ku saabsanaado, ayaa maxkamadaha yimaada. Marka marnaba ma dhici karto in uu weriye uu sameeyo warbixin garsoorka ka sameeyo, sidaa darteedna oo hal dhinac oo inta wareeyo wareysto, wareysigaas uu meediyaha soo geliyo. Yacni waa la dareemi karaa qofkii kaleetoodoo inta badan ku seexana cadaalad kama sameynayo. Marka waxaan rabnaa wariyaha garsoorka ka tebinaya, warbixina ka tebinaya, marka koowaad in uu labada dhinac wareysto. Sidoo kalena aana warbixina inta badan aanan laga sameyn karin galalka maxkamadaha ka socda oo dacwadoodu socoto oo sensitiveka, oo laga yaabo haddii waryuhu warbixin ka sameeyo in lasii odoroso oo meesha u socdaan inta lasii qiimeeyo ee doodo badan ay ka yimaadaan. Waxaan rabnaa sidoo kale erebixinada la isticmaalo markii la joogo garsoorka in ay ka duwan yihiin erebixinada la isticmaalo marka siyaasadda la joogo ama dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo howlaha ku saabsan ama arrimaha bulshada la joogo ama waxbarashada la joogo, inay ka duwan yihiin. Sidaa darteed ay jiraan erebixino haddii aad si u qalloociso macno kale ka dhalanayaan ama dhib kale oo ka dhalanayo. Tusaale waxaa kugu filan erayga eedeysane. Markii maxkamad la joogo, eedeysane qofka markii lasoo xiro, lasoo qabto, ayaa waxaa la yidhahdaa eedeysane. Wariyaasha inta badan markaa meediyaha fiiriso waxaad arkaysaa dembiile, yacni qof dembiilaa ma jiro ilaa maxkamadu xukunkama dambeys ay ku rido. Dastuurkaa ka hadlaaya, xeerka habka ciqaabtaa ka hadlaaya, waxaa ka hadlaya qawaaniinta dalkeena oo dhan. Sidaa darteed haddii aad qof eedeysanaa oo lasoo xiray oo laga yaabo suldaadkii amniga ku saabsanay ama ka shaqaynaya ay soo xireen, haddaa dembiile aad tidhaahdo, inuu birigal dacwadeed maxkamadda ka furto oo kusoo dacweyn karo, maadaama aanu dembiilo noqon oo xukunka madambeysa aanu ku dhicin, in aad xuquuqdiisa ilaalisan oo xaq u leeyahay. Sidoo kale waxaan rabnaa meelaha la isku qaqabsado oo doodaha aadka u adag ay ka dhacaan waxa waaye arrimaha dhulalka ku saabsan ama dacwadaha dhulalka ku saabsan. Meediyaasha ama dadka meediyaha ka shaqeeya inta badan waxay sameeyeen inay hal dhinac wareystaan. Halka dhinac marka ay wareystaan, iyagoo aan wareysan maxkamadihii dacwaduhu ka socdeen ama dhinacii kale aan wareysan, ay soo deeyaan warbixin hal dhinaca oo hal dhinac ka raran oo cadaalad aan ahaynin oo cadaalad darro ku dhisan. Sababtoo ah marka cadaaladda laga hadlayo, cadaaladdu waa labada dhinac in la wareysto, la qiimeeyo, kadibna wixii ay kala tabanayaan iyadoo lagu taxliil iyo analysis la saarayo lasoo gudbiyo. Sidaa darteedna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaynan dhici doonin hadda kadib inuu weriya hal dhinac inta wareysto, halkaas dhinac wixuu rabo uu sheego oo meediyaha uu soo dhigo, sidaa darteedna bulshada uu tabiyo, taas oo ku ah gef ciddii dhinac lidka uu ku ahaa warkaas lasoo daayay. Waxaan rabnaa inaan ballanqaad idiin sameyno annaga garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir, guud ahaan garsoorka dalka wuxuu diyaar u yahay in uu idinla shaqeeyo, idinkalana shaqeeyo, idinkana sidaad wacyi qaanuuneed ama wacyi qaanuun ku saabsan aa heli leheedeen, garsoorka waxa ka jira aa ogaa laheedeen. Aan idinku soo dhaweyneyno inaad noogu timaadaan xafiisyada, aan mid mid idiin geyn doono xafiisyada garsoorka ka shaqeeyo ama garsoorayaasha idiin geyn doono, kaalimaha aan idin geyn doono, hoolalka dacwaduhu ka socdaan aan idin geyn doono, sida aad u aragtaan bal meeshaas maxaa ka jiro, dadkana loogu tabiyo. Sidaa darteed annagu waxaan rabna waxaa waaye meediyaha Soomaaliya jooga inuu ka shaqeeyo horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed oo dhibaato culus ay haysato. Agaasima Maareeye hadda wuxuu ka hadlay khabar laga yaabo inuu sax yahay ama saxba ah in haddii la tabiyo mashaakil ka dhalanayo, sidaa darteed ummadda islaynayso. Adiga marka intii ummaddu inay islayso, yani dhibaa kuugu sugan adiga qudhaadee, mujtamaca Soomaaligood ka dhalataa islaynaahe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad xiirisaan maxaa la tebi karaa akhlaaq ahaan ama ethicska ku saabsan meediyaha la ilaaliyo, sidaa darteedna ayna meesha ka marnaanin wariyamo la dacweysan karaa. Waxaan rabaa inaan hal aan shay aan sheego.
Weriyaha waa la dacweysan karaa sida asaguba uu xaqa ugu leeyahay inuu soo dacwoodo, oo haddii dhib loo geysto inuu maxkamadda yimaad xaqa ugu leeyahay, si lamida ayaa asiga haddii uu xadgudub sameeyo ayaa loo soo dacweysan karaa. Xeerka ciqaabta qodobka 451, 52 waxay ka hadlayaan haddii qadaf ama sumcad dil ama sharaf dil qof lagu sameeyo, meediyu ay ku sameeyaan, in uu xaq u leeyahay inuu inta maxkamadda tago cabasho geysto oo dhihi karo qof hebel dhibaatadaas u geysta, sidaa darteeda waxaan rabaa in maaragta qofkaas tallaabo laga qaado. Sida adiga xuquuq aad u leedahay oo magaalada markii dhibaata kugu dhacdo aad xaq inaad u hesho dacwad inaad furato oo dacwadaada si cadaalada loo qaado, ayaa adigana waxaa lagugu leeyahay xuquuq ay taa lagama maarmaan inaad ilaaliso. Sidaa darteed waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalmaha soo socda oo saddexda ah in aad maaragta ka faa'iideysan doontaan. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala, maadaama qareenno iyo sharci yaqaano ay casharadan ay bixinayaan, inay erabixinada ku saabsan garsoorka, maxaa la tebi karaa, maxaan la tebi karin, in ay maaragtay brief fiican idinka sii doonaan. Annaguna gacmo furanaan idinku soo dhaweyneynaa. Weliba waxaan idin ballan qaadaynaa saddexda maalin ee training ku socda, haddii aad maxkamadaha noogu timaadaan, wixii aad barateen baraatikadeeda inaan idin geyn doono meelihii ay khusaysay, erabixinadii dacwadihii oo socda, in aad insha Allahu tacaala casharkii baraatika ahaan aan idiin sii doono.